Warkhadkaa naga go'ay, raalli naga ahaada, waanu soo laabanay. Haddaanu soo laabanay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khadkaa naga baxay, markaa waanu soo laabanay. Karbaashku bartii buu nooga sii soconayaa. Khayrlaawaha ciyey ayaynu haysanaa. Waxa weeyaan tiisaba daryeelaa tu kale ku dara bay Soomaalidu kuma amaadaa, ma ogtahay? Tiisaba daryeele ayaa tu kale ku daraa. Khayrna markuu maamulo ee bal horta Banaadir oo qura uu maamulo, ee uu Banaadir oo qura dejiyo, ee uu Banaadir oo qura kabsado, markaa dee dadkaa soo gaadho ha idhaaho garan waaye niyo jacayl yar baa inoo haya oo caantayna, jacayl yar oo caantayna baa noo qabtaan oo iska kaya jeceshiin, moogta. Laakiin anagu waxaama naqaane, waanu idin indhahaanu idinkala soo baxaynaa oo waxaan ku idhi dhagahaasaanu idinka rifaynaa iyo sankaa weyn iyo balaayadaasaanu saa idinka googoosanaynaa, moogta. Siday u dhisteen dhulkoodii nugu dayo, nugu dayo, nacalaa dameerkaa tee ku yaalle, nugu dayo, meelaas ka soo fadhiisanine saanu dhulkayga u dhisanay nugu dayo oo fahanoo dadka markaad hortaagantay waxaad tidhaahaa nimankaasu saasay u dhisteen oo nidaamkaasoo saasoo, idinkuna shacabow kuwiinan aan magaranaysaa wuxuu ahayow, eeg aan wax uun iskaga ahayow, eeg ku dayda oo dadkaa ku dayda oo magaranaysaa ayay daba istaaga oo saa ay wax u qabsadeen u qabsada, markaasaynu dan noqon kara. Sidaa dheh, eeg, sidaa dheh, eeg dameerow, sidaa dheh, aanu wax kuu sheegnay naga faa'iidayso, sidaa dhahoo magaranaysaayey dadka sidaa magaranaysaayey wax ugu sheeg, ma ogtahay? Laakiin haddaad iska soo uun dameerku waxaa la yidhi markuu dhergo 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 maaragtay wuu dinaahiyaa, moogta, bri briduu guraa, moogta. Haddaad nagu soo danaahido uun waa mashaakil, moogta. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaad uun nagu soo danaahido uun waa wax midh subxaanalo un weeyaan, moogtood meel iska soo fadhiisato uun, moogtahay. Marka waxa weeye dadka u sheeg, waxaad tidhaahaa waddanigan dhabtaa, waddanigan dhabtaa ee bale waddanigan qurahee shantii Soomaaliyeed ka ifay, ka ifay ee waxaan kuuri wanaagsan, waddanigaa aynu ku dayano, aynu daba istaagno, siduu u dhaqmayo, siduu caalamka ula xidhiidhay iyo siduu wax u qabsanaya iyo waxaasoo dhan aynu eegno dheh. Eeg markaad hadlayso, ma ogtahay? Laakiin haddaad kolba habar yaroo san weyn aad iisoo kaxaysato ood meel intaad iisoo fadhiisato tidhaaho aniga iyo tan waxaanu isla kaashanay, maxaa isla kaashanaysaa? Ma Khadiijaa la yidhaha mise Maryama? Garan mayna waxa la yidhaahe, waxbaa iska odhanaysaa anuun, moogti, intaad shalmada iska soo huwataan ee ka waran. Waxa weeye adeer, nidaam iyo bartakool baa moogtay dowladii dowlad kula dhaqantaa dee. Markaa brotocoolkii dowladnimo marka hore soo baro. Meeshu ma NGO baad? Waa NGO yar weeyaan. NGO-gan aad nala hoos hordayso uun dee naga daa. NGO yaroon meel la gaadhsiisanayn un baadna daba wadaa. Wallaahi waxaan kuuri waa waxaan ka yaabay soo wuu iska dinaahinayaa uunoo waxaan kuuri barafaayo halkaaga maarata dhaladaa ku caddaatay. Waxa la odhan jiray maaragtay qofka bidaarta iyo waxle waxa la odhan jiray qofkaas cilmibaa moogtay timihii uga guureen. Adiga bilaa cilmibaabay kaaga guureen baadeer. Saad NGO un Yurub u dhex qaadaysa qaadaysa qaadaysunbaaba lagu yidhi ra'iisul wasaaraad. Weli waxaad isu haysataa inaad NGO-gii hortaagantaad weli isu haysataa ee ka waran. Waxaan heshiiska galeeg waa dowlado, saddex dowladood baa heshiis galay, moogta. Meel aad kaga hadashaaba kaamay banaanayn adeer. Ma sandaqadaada yara kharaabadee dhisatay baad moodaysaa ee doc walba ka dalooshay, dhan walba laga soo gelayo. Waxa weeye haddaad Etoobiya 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 Etoobiyaad kuwa sidaa ugu wareerteen, annagaa imanka annaga idinle, annagaa Etoobiya degnaa, annagan idinla hadlaya ayaa Etoobiya degoo dhul ku leh oo guryo ku leh. Egaab waxaan heer la gaadhay weeye, moogta. Intaa meel yar un saas unu fadhideen, eeg ay usoo kududeen uun Hawiye waa u lahaydeen, una kaale, una kaale, una kaale baa lagugu dul yimiyey, una kaalehe waa kana wax ka guro waa lagugu dul yimiyey, waa saasaa lagugu dul iibsanayaa baan kuhi adeero.
Laba madaxweyne oo kala duwan baad waddanka ku yeelato. Labadaadii madaxweyneba wax alla waxay kuu qabteen male, waryaa, wax alla waxay kuu soo xoreeyeen male. Una kaale, una kaale, una kaale, una kaale unbaa ku dhegantihiin. War dad nool iska dhiga oo nugu dayda, nugu dayda oo na daba istaago oo waxaad tidhaahaa nimankaa maaragtaa nimanku dayasho mudan weeye dhah. Nugu dayda oo tababarka qaata oo siminaara aanu idiin dirno. Waa waxaan ku idhi naclaa kharaabka idin ku yaala, kharaabadahan aanu idinka soo saarno, kharaabadahan aad ku jirtaan aanu idinka soo saarno, dadka aanu idin barno, dad nooloo wax qabsan karaya noqda. Haddii laakiin lagu idhaaho orod hadal, halkan ka hadal, oo weliba dee nimankan doono, nimankan doono oo una kaale la hor fadhiiso, waxaas waa maxay? Wax nin weyn idhaahaba, wax nin weyn waxaas uu meel intuu soo fadhiisto uu kula mala waxaad u haysataa Berbere in tareen Muqdisho ka soo baxa uu soo galaad u haysataa. Ilaa goormaad soo hayseeg una kaale, una kaale, una kaale? Goormaad waxaad adigu leedahay qaadanaysaa eed xaqaaga helaysaa? Waa xillima xilligaad xaqaaga helaysaa? Khayra dhukurow, dameer ciyeeyow, nagu soo danaahi, nagu soo danaahi annaga oo buufta noo guro. Waxaan ku idhi na kolba meel nagaga soo. Waxa weeyaan dad waxaad tihidiin wixii ay lahaayeen aan garanaynin. Eeg, waxa idinku lahaydeen baydin aan garanaynin. Bal eeg, ma ummad baad jirtaa? Dadku waxay dad ku noqdaan oy dad ku yihiin markay iyagu yihiin dad intay isku tegeen ishaysta oo aan yeelaynin hebelkaa kale markuu halkaa ka soo wareego odhanaya aryaa oy oy naga daa, khalkhal baad wadaa, waxaagu waa qulub adeere. Eeg, markaasay dee ummadaad tihidiin oo la odhan karaa dadkaas waa ummad. Laakiin haddii laydin idhaaho un intaad meel fadhiisataan dameerayo uciya, haddii laydin idhaaho uun ood baa baa baada soo gurtaan, haadhe dee waa midh subxaanale weeyaade. Marka annaga nalaguma ciyo, eeg, nalaguma ciyo. Annagu waxaan ku idhi dadka waanu dhammaanaynaa, waxaanu nahay niman intay tashteen aayahooda, dadkooda, danyartooda, ummadooda u fakertay, u shaqaysatay, wax u baratay, dowlad u dhisatay, horumarkaa ka sii weyn oo kalena hiigsanaya. Xaggaad odhan lahayd maasha Allah yo Ilaahay ha idiin siyaadiyo, dadkaas waa dad, ayuunbaad nagu mashquushayba gebigaagiibe. Waa baldeeg, waabad nagu mashquushayba 90-kaba, waabad naga helaysaaba dee. Waar idinku intaad dib isugu noqotaan, ragow, idinku rag iska dhiga, markaa ragga soo gaadha. Ragga markaa soo gaadhaan laga yaabaa markaa meelaha inaynu ku haasowno. Waan idin soo qabanayaa. Waxa weeye ninkaan soo qabtaa oo si wanaagsan aniga iila haasow, si fiican oo qurux badan aniga iila haasow. Waad soo qortay, soo qabaad soo qortay, waa kaasoo uu kugu soo maqan yahay odaygan Khayrlaawe tabcaankaahee la odhanaya un halkaa fadhiiso. Tabcaankaasoo miidhan baa dadka la soo doonanaysa. Ana ka warrama isu magac iskala eeg qaban maysid. Maxaa la yidhaha Xasan Laab Saalax iyo waxbuu iskala baxayaa, ka waran, qaban maysid. Eeg, saasaad magaranaysaye oo halkana commentigana inaad wax soo qorqortaa baad rabtaa moogti, inaad commentigana saa wax uga soo qorqortaa baad rabtaa moogti. Marka dhab lagu soo siiyana oo adigaa soo wada cararaysaa moogti. Miiga si fiican u soo qabsa abu, waynu haasaaweyna, laysnama laynaya moogtahay. Khayrlaawe, Khayrlaawow, Khayrlaawo, waxaa la yidhi intaad socoto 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 ciin daaq iminkaad wallahi ciin daaqdaan kuuriyaha kaa saarto. War Ilaahay hortiima wuxuu haystaa, waxaa la odhan jiray suuqa Bakaaraha miyee? Waa ku soo qabanayaa Shiinow carele, laakiin waa inaad dhab siisaa, dhab inaad siiso weeye.
Halo.
Waa ku maqlayaa Shiinow.
Saaxiib, horta waa ku salaamay adiga dhammaan bulshada meesha ku jirta waad salaamay.
Aad baa lagaaga qaaday.
Horta niyow, waxaan ka hadlayno waa Arrinta Berbera soo maaha laga Doodaya.
Ahey. Ahey.
Marka horta adigoona madaxda af lagaadeynin, waa inaad dhiliishay ku qurux badnaan lahayd, adoona caaytamin, Hawiye caaynin, unukaale iyo waxaas aadan gurin, inaad wax dhaliishid oo si siyaasada ama wanaag waada ilaa life aad ku dhex jirtaa dad inaa meeshaa dad caaytintid, qofku caaynayaa soo gelayo.
Waxa weeye horta horta Waaba horta dhegeyso.
Ma fahanti?
Anaa soo galay lifeka. Anuu madax ma ihi horta, siyaasina ma ihi, hadda ma fahantay?
Ay.
Waxa weeyaan markaan leeyahay, ma garanaysaayey, una kaaladunbaa meel ka haysaa, horta been maaha. Waxa weeye aduu cayb aad u haysataa, laakiin waxa weeyaan waa wax xaqiiqiyana weeyaan, waa wax xaqiiqiyana oo
Oo hadda haddii aad tirahdid okay, horta waxaan ka hadlaynaa dowladnimo iyo system xiriir caalami aan ka hadlaynaa, ma fahanti?
Ha.
Somaliland caalamka maxay u aqoonsan yihiin? Ma dowlad ictiraaf le u aqoonsan yihiin mise qayb Soomaaliya ka mid ah?
Maya he, waxa weeyaan waxa la yidhaahaa marka iminka aad doonayso inaad eeg aad wax sheegto, eeg mar kasta waxaad tidhaahaan waa meel kasta oo aad ka hadlaysaan waxaad tidhaahdaan Somaliland waxaa loo aqoonsan yahay ixtiraam wax la yidhaahaa baa jira. Eeg, respect bay siinayaan dowladii ixtiraam ku heshaa.
Ixtiraam kama hadlin aniga, waxaan ka hadlay, fiiri.
In yar sug horta, in yar sug, aan ku fahansiiyo waxaad weydiisaan, ku fahansiiyo, markaan ku fahansiiyo markaa hadal.
Ay.
Eeg, waxa weeye dowladi waxaa dowladday ka go'day baa horta ku dhawaaqday ictiraaf ku tidhahaa waan ictiraafay oo waan ogolay inay iga go'do.
Aye.
Taa ma isla fahansana?
Waa sax.
Laakiin beesha caalamku waxay ii haynaysaa respect ah inaan ahay dowlad gooni isutaag doonaysa oo aan ku wada shaqaynayna.
Sax.
Markaa respectigaa waan ku haystaa oo waa laygu ixtiraamsan yahay inaan ahay dowlad ka go'aysa.
Okay, waxaan hal su'aal iga jawaab baan ku weydiinaa. Heshiis caalami oo internationala oo waddan kale lala gelayo yaa geli karo?
Haye.
Ma waddan la aqoonsan yahaa geli karo mise waddan aan la aqoonsanayn?
Hadda waan ku markii hore eeg su-aashaadu tii marka hore aad weydiisin bay weli daba socotaa, soo ma ogid?
Hadda khayra maya, fiiri, khayraa ku dhegan tahay, khayra fiiri.
Waxa weeye dhulka eeg, waxa weeye anaa le eeg anaa go'ay.
Fiiri, fiiri, anaa go'ay kuu socon mayso. Fiiri caalamka, fiiri caalamka sharcigaa ka jiro, qaynuun international oo caalami iyo dowladnimaa ka jiro. Fiiri, anaa go'ay iyo anaa go'ay iyo meesha kama shaqayso. Meesha waxaa shaqeeyo United Nationka. Soomaaliya hal calina u yaallo international saxiixa, hal Soomaaliya geli karto. Fiiri, Khayre ra'iisul wasaare Soomaaliyeed waa loo dhaariyey, xaq wuxuu u leeyahay geeska gees Soomaaliya ciddii heshiis gelaysa iyo waddanka ku soo xadgudbaya inuu ka hadla xaqu uu leeyahay, sharcigiisa aa siinayo. Meesha lagama jabhad, meesha ninka jabhad maaha, ninka waa ra'iisul wasaare, title ra'iisul wasaare wataa, internationalka aqoonsan, caalamka dhanaa laga aqoonsan yahay, shirarka United Nationku ka qayb galaa. Marka ha u hadlin sida nin jabhada. Xasan Cali Khayre jabhad maaha. Firi, Somaliland United Nation kama tegi karto, wax kama soo saxiixan karto. Baashinimaya waa hurdaysi riwaayad cidla.
Dhegeyso walaal, hadalka ma dhamayso.
Fiiri, 12, 28 sano, 28 sana waxaa nilagu haya intiraaf, 28 sano dowlad aad ku noqon weyseen maa rabtin hadda idinkoo haddana fiiri, fiiri midaan kuu sheegaa.
Horta hadalka dhamayso. Gidiga maanta oo dhan adigu taada ha igu wadinoo fiirida ha igurine, hadalkaaga intaad dhamaysato dhamayso, miiga ii sii daa.
Xasan dhegeyso, inaad yarow dhegeyso. Waxaa laga hadlayaa dowladnimaa laga hadlayaa meesha, jabhadnimo iyo qar iska tuur lagama hadlaayo. Meeshan qalin internationala shaqeynayo United Nationka.
Ma dhamaysatay?
Ha.
Waxa weeye waxaan heshiis ku galay, heshiis waxaan ku galay waxa weeyaan waa qalinkaa dowladeed. Eeg, qalinkaa dowladeed baan ku galay. Dowlad laba dowladood oo kale ayaan heshiis la galay oo la ogoliyey. Haddii caalamku diidan yahay labadan dowladood, ma sifo qaldan bay aniga oo sharci darraa bay igula gelayaan heshiiska, mise sifo sharciyeysan oo dhigaysa in dowladdayda ay ixtiraamsan yihiin labadooduba oo labadooduba ka shaqeeyaan safaarado ay leeyihiin waddankaygu uu leeyahay?
Safaaraddaada xaggee ka shaqeysaa?
Dee Sacuudigana way ka shaqeysaa, Itoobiyana way ka shaqeysaa.
Anigoo kaale, anaga waxaa noo malaysaa inaa hadda dhalalay. Safaaraddaada hadday shaqeyso waayo baasaboorkaa ugu shaqey waayo. Horta safaarad ma taqaanaa macnaheeda? Safaarad waa baasaboor.
Baasaboorkaygu eeg, waxa markaynu horta si fiican horta aynu isku eeg, haddaad istiraaho qofka la muran uunoo waxaad istiraahaa un qofkan muran uun lasoo hortaagno haadhe, waxa weeyaan waa mid subxaanala. Eeg, adigu maanta waxay kaaga dhegantay 25-kaa sannadood een anigu dhismayey, een horuu soconayey, een sii socdayun, een sii socdayun, intaa waad soo eegaysa, waxaad igu soo eegaysa waa ila xaasidnimo, waa xaasidnimada aad imika igula hadlayso.
Maxaa dhisatay? Maxaa dhisatay? Maxaa dhisatay? Maxaa dhisatay?
Garow horta waxa intaad ii garowdo waxaad tidhaahaa war caalamka waa lagaa ixtiraamaa, ixtiraam baad ku leedahay oo respect baa lagugu hayaa. Oo waxa weeye dowladi waxa ay dowlado kale mar walba heshiis kula gashaa waa wax caalamku ogol yahay oo heshiis oo rasmiya. Laakiin intay iska socdaan oo meel iska galaan odhan maayo dee halkaasaanu heshiis la soo galnay. Sharcigu waa haddaanu dhigaynin oonu sharcigu waa u ogolayn si heshiis ku gelayaan.
Iyo horta waxaa heshiiska la gashay dowlad baa horta taas ogow. Horta midaa kaa qaldan, shirkad DP World la dhahayaa heshiis la gashay, dowlad lamaada gelin. Shirkad mafia aa heshiis la gashay.
Shirkaddu walaalo, shirkaddu hadday maafiya tahay iyo haddii kaleba caalamka oo dhan bay ka shaqaysan.
Ma faham? Hay fiiri, maya maya, fiiri, ha iga dhaadhicin, ha iga dhaadhicin, maya.
Jabuuti
Ani waxaa diidaa ereyga ka saar meesha. Dowladda heshiis la galay, dowlad heshiis lamaada gelin, dowladna heshiis maba la geli kartidba. Markay qaynuunka caalamiga ay jibinaysaa dowladdaas hadday heshiis kula gasho. Waxaa heshiis la gashay waa kambani waaye, kambanigaasna adduunka meeshuu rabo.
horta aan su'aal ku weydiiyo, horta su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aal iiga jawaab.
Fiiri. He he he.
Halkee Soomaaliya gobolkeed ka soo jeedaa?
Aniga gobollada dhexe, gobollada dhexe.
Ha. Markaa magaaladee ahaan, magaaladee baad ka soo jeedaa?
Aniga ma qabiilkaygaan kuu sheegaa mise magaaladan kuu sheegaa horta?
May kolley dee haddii magaalada aad sheegto qabiilkaaguna bartaasunbuu u sheegan yahay, markaa wax iska sheegan weeyaan.
Beledweynaan kasoo jeedaa.
Haddaba marka uu Khayrka soo gaadho Beledweyn, ee Beledweyn horuu marto, ee Beledweyn Hargeysiyo Berberi iyo Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo kale ay noqoto, dabcan markaa waynu wada hasaawi karayna.
Horta hal midaan ku leeyahay inaad warow meesha horta fiiri, meesha system dowladeeda laga hadlayaa.
Markaa waynu wada hasaawi. Imka guul baan kaa haystaa,
28 sano qiyaali iskugu sheekaynayseen. Meeshaan fiiri hadda DP World hadda.
guul baan haddaba kaa haystaa. Una kaale, una kaale iyo cadaan looma baahno hoy. Eeg, una kaaladii ma garanaysaa aa ku jirteen 25 sannadood baan socday anigu, socday socday socdoon wax qabsanayay 25-kaa sannadoodba una kaalabaad meel la fadhiday, meel cidla ah, bogcad cidla ahoo maran baad ilaalinaysaa ood horjooga ka tahay. Ninkaa wiilka ummadda qase baan soo qabanaynaa. Waa ku soo qabanayaa adigana saaxiib, adna waan ku soo qabanayaa, iigu jir. Ayaala waan ku soo qabanayaa, iigu jir.
Mujaahid Ilkaasi,
Waa ku salaamayaa.
aad iyo aad kaa qaaday inaad waa ku salaamayaan, asxaabtana waa salaamaya inta kugu xidhan daawanaysa.
Waa arkaysay ninkaa horreeyey baa halkan hadlayay una kaalaha. Waxa weeyaan dee waad arkaysay wuxuu ka hadlayay, bal ka daba tag.
Unu kaale dee socon mayso, unu kaale maaragtay, unu kaalada si u hayeen godkooga biyo baas baa ugu soo galay oo gacan galeen. Imanka oday Xaarmaajo la yidhaahba saa u cagta ugu walaaqaya, siyaasiyiintoodii baa la cunay. Imanka ninka kula hadlayay waa Xawaadle.
Waa xawaad
Xawaadlana waa dadka ugu laangaabsan, ugu bilaa caqligaa, oo waa jahli weyn, ma fahamtay?
magaaladiisa.
Marka horta waxaan horta dee khayrlaawa inaynu waxba ka hadlaba ma ahayn, laakiin karbaash ma garanaysa kar sida aad imika ku karbaash sidoo kale in loo karbaasho qofku wuxuu yahay inuu bisad yahay la tuso way fiican tahay, ma garata?
Mawlidow, Mawlidow, inaan anigu ma ihi, anigu siyaasi ma ihi kowdhe.
Hay. Sax.
Waxa weeye anigu waan karbaashaya dameerkaas danaahiyayo, waan karbaashaya moogtay, laakiin siyaasiyiinteena aanay moogtay, aanay u banaanayn waxa inay faaqfaaqdaan moogtay. Faysal Cali Waraabe ninka way is yaqaanaan moogtay, macaa NGO gii yaraa ayuu hayn jiray buu sheegay moogtay.
War. Sax.
Ninkan NGO yar buu wuxuu moodaya markaa in sidii NGO gii uu hayay uun ayuunbuu kusoo galay waddanka moogtay.
Waa ninkani tuug buu ahaa, xitaa shidaalkii Soomaaliya meel buu ayuu saxeeyay, ilaa hadda lagama warhayo. Dowlad Shiinaha buu maaragtay meel uu qandaraas ka qaatay lacag, markaas maalin dhow ay soo bixi doontaa, uu ceeboobi doonaa. Laakiin Farmaajo siro badan buu ka hayay sidaan ognahay. Welibana wuxuu ka taajiray, wuxuu ka ganacsan jiray waxyaabaha tuugeysiga shirkadaha maaragtay maafiyada ama adduunka, ma garanaysa?
Hahe.
Kadibna wuxuu dhiil la galay markii odaygan Farmaajo maaragtay oo doorashada u ordayey dalka Qatar iyo waxaas baa soo maalgeliyey, isna qayb buu ka ahaa, lacag badan buu siiyey, dee kharashkiisii buu celinayay, seedina waa isku yihiin, ma garanaysa?
Sax.
Marka ninkani waa nin iska miskiina, waa lasoo riixay mooyaane isaga waxba lama aha. Waxaa la yidhi dee Farmaajo hadduu maaragtay wuxuu yidhi haddaad arrimahaas oo kale ka hadli lahayd, waxaa la odhan doonaa waa dee way isku dhacsan yihiin, ma garanaysa? Oo adeerkii iyo waxba waxaa saasaa loo eegi doonaa. Marka miskiin ka yare Mursade, inkastoo reerkiisa ay ra'iisul wasaare u haystaan, imanka hadduu cadaabta gelayo caawa way la gelayaanba, iska daa inuu Soomaaliya iibsadee.
Waa nin soo daalay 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 oo haftabax buu meesha ku joogaa dhe.
Dad badanoo waxaa jira dad Marka innaga iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhalinyartan kale ee Facebook isticmaasha ayaa madaxa lasu gelinaya. Macnaha marka innaga waa lagu mashquulinaya. Macnaha xalay oo dhan ilaa shalay dadku waxay ka hadlayeen, Khayraa ka hadlay, in Berberu ka hadlay, guri oo hadal muxuu sheegaya soo ka ilka casaba hadlayaba.
Hadal baa hadal dhaamo dee.
Ya.
Hadal hadal ma dhaamo dee.
Ma hadal ba hadal dhaaba. Ma Berbere muu iman karaa?
Teeda kale haddii xitaa wax ku qaadaya bal imika ee kan uu adeerka u yahay ee aan xishoonaynin meesha indhaadkaanta la soo fadhiya ee maxaa qabsateen iyo waxaan ka sheekaynaya moogti.
Ha, maya.
Waxa weeyaan indhala'aan iyo dalaq dalaq unbay doonayaan inay kula soo galaan moogti.
Maya, waxay ka xun yihiin markuu ku leeyahay maxaad qabsateedna, waa arrintay doonaya ay kugu baadhbaadhaan.
Dee wuuba arkaabee muxuu iga weydiinaya?
Waxay rabaan inay shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya
Had iyo habeen soo kuwa daawada, had iyo habeen soo kuwa daawanaya quruxdeed iyo bilicdeed iyo doorashooyinkeeda iyo waxaan ku nidaamyadeed iyo ciidamadeed iyo waxeeda oo dhan.
haade iyagu waxay u arkaan hadday Somaliland horumar gaadho inay magaranaysaay dee waa geeridooda, magaranaysaa tacsiba u taalla maalintaas ay Somaliland wax usoo kordhaan. Marka waxay ka dhimanayaan midnimadan ba waxay u haystaan, waxay doonayaan shacabka la cunaqabatayo oo ay siyaasiyiinteeda nagu diraan, idhahdaan waa laydboobay.
War mid qadaado inaan soo qaban ka baxe Somalilandarkoo dib u fadhiista.
Marka dadkan handikaabyada ah ee meelahan ka soo caytamaya waxay u badan yihiin dad oo iska maaragtay wax magarata ah. Marka ninkaas markuu dameerkaas halkaas laga soo ciyo, brofailaday soo saaranayaan, waxay iska dhigayaan magaranaysaa dad wadaniyiin ah oo jecel magaranaysaa.
Nin wax weyn sheegay bay u haystaan.
May xitaa waxay naga dhaadhacsiinayaan inay caqligeena caayaan, maogtahay, hadday nahay reer Somaliland. Waxay naga dhaadhacsiinayaan inuu inankaa yare Khayre maskiinkaas uu uga lexlejeelo badan yahay dhammaan reer Somalilandka ku heshiiyey inay hormarsadaan dekedahooga iyo berrigooga, ma garat? Marka saldhigiina wuu soo socdaa, Somalilandna way dhaqaaqday. Waxaan Etoobiyadan iyo miniminidan iyo waxaan adiga way kugu handadayaan, waxay iskaga kaa dhigayaan iyagaa abaal ku qaba Etoobiya.
Etoobiya Etoobiya aniga Etoobiya maxay igu waabsan?
Imanka Turki
Anigu miyaanan Etoobiya dhul kulahayn oonan degin? Xoolahaygaa daaqa, geelaygaa daaqiyo adhigayga. Ma waxaan uga tegayaa markaa waxaan uga tegayaa waa caynkan oo waa sidan.
war
Etoobiya miyaan uga cararaya geelayga iyo adhigayga?
War waxaasi waa sheeka, waa nimankani iyagiiba iska dhibaataysan. Marka dhibaatadoodaasay nagula soo galgalanayaan, inagayna dambaajinaya inaynu waxaa karbaashka rabbaaniga haysta inaynu ku cayno oo aynu ku dambaabno uma weeyaan muhiimadooda, ma garata?
Waa siday tahay.
Marka waxbay nagama qaadayaan waxani. Waxaasna waa heshiiskan baad sheegaysaa 10,000 oo heshiis imanka Denmark maaragtay shirkad laga leeyahay baa imanaysa, ma garata?
Ha.
Gawdhe, Denmark shirkad laga leeyahay baa maalin dhow imanaysa oo maalgelin ku samaynaysa dhammaan gobollada, qaar ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Sax.
Dee taasna maalintaasna waxay soo dhejin doonaa Denmark waxa weeyaan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waad arki doontaa.
Ha, waa ka iyaga wax allaale iyo wixii ay arkaan in la yidhaaho halkaas Somaliland bay u dhaqaaqdayba, waxa weeye waa cadowga ummadda Soomaaliyeed weeyaan moogta.
Waa cadowga ummadda Soomaaliyeed bay soo dhejin doonaa maalintaasna. Marka xitaa ciyaal yarar oo ciyaala suuqinaya oo handikaabyo nolosha ka dhacay bay ayaa Facebooka kusoo daadiyeen oo ay gar iyo gardarraba waxay ku difaacaan Khayrlaawe iyo ninka odaygaa shaaribaha waaweyn leh, ma garat? Haddaad ka hadasho, ma garanaysaa, Khayrlaawe waxaanu xumeynayo in dadkan shirqoolada loo maleegaya Muqdisho, hawiyahan la dulmiyey, meeshan sida qaadarada ah iyo madaxweynahan iyo waxaan ra'iisul wasaarahan qaabka qabyaaladaysan ee qarmuun la wata aad ka hadashid, maxaa kaa galay bay ku odhan. Iyaguna waxay ku faraxsan yihiin in dekeda Berbera lagu mashquulo. Maxaa kaa galay iskuma odhanaya iyagu, ma garat?
Ha,
Isma qabtaan, caqli ma leh, damiir ma leh. Waa koox cawaan ah macnaha dee dadka lagu soo shubto oo ku shuba ah iyo kuwo maaragtay xaasidiina wax walba og oo qarikatuur wada oo ma garanaysayo oo cadawullaahi, waa cadawullaahi baa tihiin baan leeyahay, bahala dameera ah oo dhintay baa tihiin. Marka ciyalka yar nolosha ka dhacay Facebooka naga soo caaya, qof qabanaya oo odhanaya war dadka waa dad Soomaaliyeed ee ka leexo ma jiro. Geesi bay u yaqaanaan iyo haliyey ku dhaandhaanaa baa jiro oo Isaaq sheegto oo maaragtay oo haddana Isaaq jabkiisuun ka sheekeeyo.
Waa run.
Ka warran?
Ha, waan arkay gentleman iyo wax idhaahaan.
War Isaaq ma laha. War Somaliland Isaaq ma laha ee Somaliland Isaaq ma lahe. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaas wada degan baa alle, xuduudkuna waa maaragtay waa uu cad yahay. Dee qofkii Isaaq ahaan nagu nacaya, dee Isaaq baanu nahay anagu, Isaaqnimo hadda qofka nagu diidaya xabad baan dabada ka gelinaa welibana, ma garat?
War kaa war kaa anigu wax horta maba dhegaysto anigu jirto marka meelaha ku arko, laakiin ninkii waxa jooga mar baan doonaya inaan soo qabto Burcu jooga, ninkii gaadhiga dabada ugu xidhay moogtay, waxaan wax iska sheeganaya maaragtaa.
Haye.
Iska roguu dabada ugu xidhay niyow, iska rogo. Berigu yaraa waxba iskama celin jirin, moogtay. Waa dadkan inta iska soo galeen uun iminka meelaha, moogtay, aan cidina dee gacanta isku qaadin uun meelahaa soo fadhiisanaya weeye, moogtay.
Waar ciil baa lagu dilay, waan maqlay ina Burco lagu soo bahdilay oo nolosha ka dhacay. Marka nin buu beri gaaday, wax ku dhuftay, marka waa mar xabsi buu ku xidhnaa, ma garanaysa.
War waa bahal bahalkiyaa.
Marka cuqdad buu ka qaadayba waxaan Isaaqna maaha, waa handicap dhale oo sheegata ah, yaxar weeyaano. Markaas inan yaroo maaragtay kan yaree dhafuujada u eegay nacaska ee ku qadhaabta ummadda Soomaaliyeed ee balambalka iyo bayhoofka iyo gaajada, wuxuu waxaabay dadka ka dhaadhacsiinayaan ninka Xaarmaajo hadduu meesha ka baxa inuu gabal baas u dhacay ummaddii Soomaaliyeed. Wuxuu caayaa siyaasiyiinta Hawiye, siyaasiyiinta Dir, siyaasiyiinta wax allayaalo waxa af Soomaaliya ku hadla maaragtay ayuu caayaa. Wuxuu ammaanayaa Siyaad Baruu ku ammaanayaa iyo caqligaasuu magaranaysaa meesha ku iibinaya. Marka kan yare indhaha dhafuujada le kaa Habar Jecle sheegta ku shaqaystaa waxa weeyaan dad waxa weeyaan qolada la yidhaahdo Dashiishe. Marka Cabdiweli Gaas baa show lug ku walaaqayo, waa qolada hablahooga lagu kufsado Puntland, ciil qaba weeyaan. Cabdiweli Gaas buu neceb yahay, wax kale kuma necine, xaafadoodu dulmiyey iyo ehelkiisa iyo dadka meeshaa degan. Waa marka waa nin ciilqaba ah, ma garatay? Ciilqabahaas ciilqabo kaloo helay. Markaa dee yoom yar bay ka qaataan oo cashuurta shacabka Hawiye Muqdisho degan ee dhibaataysan, hooyooyinka yaanyada gada, kuwa waddooyinka fadhiya gobka iibiye, ma garatay? Kuwa cashuurta laga soo ururiya, ciyaalka yaree maleeshiyaadka maaragtay Facebooka ka halgamayay 24-ka saac meelahan dadka ka caayaya ee saqajaanka ah ee haddana kule waaba midnimo dumisba, midnimo iska daayay, qaran dumis bay barteen kuwana midnimo dumisaaba iska daa wax kaloo ay midowsiiyaane. Kuwii maaragtay siyaasaddii koonfureed bay kala dileen marka.
Intii dhisnayd bay kala yaaciyeen.
Dee haa, imaka midnimadiiba waad ka wisisaysaa markaad noocaasi u hadlayo, ma garat?
Hey.
Waxa kaaga sii daran dadkani, dadkan ku xidhan ee waxa noocaas oo kale aaminsan ee daba socda ee guulaysadaa ku haya, ma caqligaa futada kaga jira mise iyaguna waa xayawaankiisi, waa doofaarkii iyo maaragta labadiisii gaws ee dhaadheera oo isku yaalla. Marka dadkani inaadeer cawaan bay u badan yihiin, dad aan waxba kala ogeyn oo iska masaakiina. Dad baa imaka kuwa halkan kaa caayaya, dad qabyaa in isirhaan ku nacab ay isku jiraan iyo inaan waxba kala ogeyn oo daalin ku haystaba inay kugu jihaadaan bay doonayaan. Wax aqoon kuma le, kuma garanayaan. Qofkii Somaliland ka hadla ku jihaad baaba ka dhadhacsanba, waana qof uu waala yahay maskixiyan.
Inaanay waxba garanayninba waxa kuu caddaynayaba inay wada jaahil miidhan yihiin. Qof life soo galay oo life ku arkayaan uun ayaan iyagoo wax allaaba qof kale horta muxuu ka hadlayaa fahma maba arkeenba, calankaaba ma arkeenba. Waa markaasaa waxaan ku uhi hoogoodu iyo jibkoodu bilaabmaya uun. Waa cay uun bay ka adagyihin, moogta. Halkaa haddaad imika mid tidhaaho meega soo qabsood runta u sheegta, maaragta, isagu runta kuu wixii runa isagu kaa leexleexinaya, wuxuu kuonaya maya saas saa maaha, maya saas saa maaha, caynka waxba kuu qiri maayo, moogta.
Maya, horta qiristiisa inaynu qirisna kama rabne ee dhaqan xumadan iyo dadkeennan caayayaan iyo aflagaadadan qaawan madaxdoodii marku kay ra'iisul wasaaraha ka dhigayeen, mar haddii uu itaal maaragtay biday ciyaalka Facebooka igu difaaca oo maaragtay shar iyo khayr haddaan suuli ku dhaca xitaa malab buu galay unu dhaha, ma garatay? Markaa waa dhowr kooxood bay dadku qaybsan, waa kuwo qabyaalad ku wata waxaas iyo kuwo maaragtay wax magarato ah iyo dad daacad iska ah oo maaragtay wadaniyadu dhab ka tahay, oo qaar baa iska aaminsanba Soomaalinimada oo waa daacad. Marka waa dadkaasi waa manama oga shirqollada loo maleegayo, qaabka wax u socdaan, waxba lama socdaan, laakiin wuxun bay Soomaalidaas bay iska aaminsan yihiin. Nin ma maqashay adduunyo oo maaragtay waa adduunyo gadoon nin qoom ninkii xasuuqay uu xadiisayo, kii xasuuqayey ee shirqoolka u maleegayey ee dadkooga inuu baabi'iyo gam ka dhigo maaragtay u socday, kiiba bay aaminsan yihiin ba waa u sujuudayaan. Markaa dadkan waa qoom la halaagayaan malanayaan, sharkooga Allah naga haya, ma garatay?
Way isu soo xareynayaan inta.
Marka aad aad iyo aad iyo aad baan saaxib kuu salaamayaa. Asxaabta kalean uga bixi doonaa insha Allah. Waan ku salaamaya saaxib.
Haye saaxib. Waxa weeye qadaadweyne halkaasuun weligiin iyo alihiinba kasoo caytama oo ma garanaysaa wuxuuna iska soo idhidhaah oo waa loo baahanye miigga si fiican intaa usoo qabsataan wax moogta wax iska celin karayo miigga soo qabso. Looma baahna moogtay qofac miskiinla yaro intuu laba xaraf halkaa kasoo qoro uun maanta oo dhan ku galgasho looma baahne. Ilaa iyo tan iyo inta aad ma garanaysaa toosaysaana dad noqonaysaan, dadka intay daba istaagaan daba galoo ku dayda, sidaasaa laydin karbaashaya, laydinka degi maayo, waa laydin saarnaanaya, waa laydin karbaashaya ilaa inta laydin toosinayo Saasubaa waxaan ku uri dabada laydinkaga jiraya. Kuma arka ayaa loo imika. Odaygan Khayrlaawe ee maaragtay iska uun aad moodo uun in magaranaysa ayay uun nagu soo danaahiyey uuna magaranaysa uun iska soo kacaya uun. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maxaan ka yaabay dadkiina. Waxa weeyaan dad waxaa tiidiin moogtay malaa 94-kii miyaa xilliga laydin baaba'saday, dad show la baabi'iyey baa tiidiinoo waxaan ku uri kala guuray.
Halo.
Haas, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Somaliland, waa salaamantaa brother.
Calaykum asalaam waraxma.
Xaaladda ka waran?
Waa asal Ilaahay.
Waa asal Ilaahay. Maxaad ku haystaa kheyra walaal? Adiga kuma haysane. Itoobiyana waddanka aa waddanka siisay mana lagu haysto. Xaad qadaadweyntan waxaa la wareegaysa waxay.
Etoobiyaanka horta aad de adiguba soo Turki maad siinin.
Su'aala ku weydiinaya, su'aala ku weydiinaya.
Ha.
Waddanka horta horumar lama diidan aniga. Somaliland inay horumar gaarto, wax saxiixato lalama diidana. Midda kugu haysto kale waxay tahay xaggay kaa soo gasha soo Ethiopia, xaggay ka soo gasha saxiixa oo Somaliland Berbera?
Waxay ka soo gashay Etoobiya deked male, laakiin waxay haysataa dhaqaale, lacag bay haysataa.
Adeer, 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 lacag ma haysataa? Dekad way haysataa oo Jabuuti ay xariir leedahay oo tareen saaratay oo Suudaan ay kala soo digi kartaa. Adeer, naftirkaaga wax badan kaa qarsiyin mafaad.
May, waxba igama qarsane. Waxaasoo dhan waxaaba intay meel iska dhigatay bay tiri taasaan maal gashanaya, wax kala soo degaya.
Khayr adeer.
Aniga waxaa danta iigu jirteen ka faa'iidayo, adigu miyaad og tahay faa'iidada iigu jirta?
Okay adeer, khayr faa'iide wax la yidhaha kugu jira ma lahan abti.
Way iigu jirtaa haddaba.
Su'aalan ku weydiinaya. Waddanka marka waddanka wax ka waddanka les adeer, adeer, hal su'aalan ku weydiiya adeer, inay faa'iida inay afduubantaan kugu sheega oo faa'iida kugu jirin.
Horta intaa su-aasha igu badanin, mar walba su-aal baan ku weydiinaya un hay odhanine faa'iidada iigu jirta kulaata markaan kuu sheego. Horta dhegeyso adigu eeg imika inaad aniga una jiraa waad afduuban tahay unaad aan kaaga maqlo un maahee.
Hay hay, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Horta faa'iidada iigu jirta, faa'iidada iigu jirta arag.
Goorman arkaade?
Waxa weeyaan faa'iidada iigu jirta adeer, waddo Berbere ka bilaabantay ilaa iyo halkaa Etoobiya ka gelaysaa, kharashka ku baxaya kharash yar maaha. Kharashka ku baxaya oo biriishyadeedii leh, biriishyadeedii leh, wax kasta leh ayay dhisaysaa.
Hay hay hay,
Waxa weeye berri anaa leh dhulka, anigaa leh. Berri waxaan odhanayaa o sii daa markaan dhulkayga ku dhisto, soco soco.
Saad ku dhahay saxiixad baaba laga hayaa 30 sano dhimane.
Soddon waxaa 30-kan sano dhiman iyo waxaa maaragtay Jabuuti waata tiraada sii daaya 30 sano dhiman iyo waxaa maaragtay. Waxa weeye marka waddanku dhismo hagaago, waxa weeyaan
Jabuuti waa dowladde, Jabuuti waa dowlad, Jabuuti waa dowlad la yaqaano, la aqoonsayo oo calalniyo adigu soo xataa maamul goboleed ilaa hadda laguma aqoonsan adeer.
adeer horta waxa weeye afkaaga ag afkaaga markaad
Awood baa leedahay aad ku baxtiraad.
inaad
Adi su'aal, ani wax baan ku leeyahay, aniga caay maa Somaliland, anu Somaliland caay maa, dad walaalay waaye, laakiin afkay afkayga waa hagaagsan yahay.
afkaaga may hagaajiso, eeg hagaajiso, eeg say doontu inuugu qurux badnaato. Afkaaga hagaajiyo maamul goboleed iyo waxaa horta halkan xootiganaada daba jiidayso meel iga dhig.
Maya, maya, ani afkayga waa hagaagsan yahay. Horta ra'yigu fiiri, fiiri brother, Somaliland brother, adiga hadda kor waxaad kusoo qoratay waa aragtay, adiga afkaaga hagaaji hay dhihin.
Waxaan ka hadlaynaa waa Somaliland.
Ko waa in afkaaga hagaajiso markaa horumar raadinaysa, horumar markaa raadinaysa.
Waa runtayda, waayo eeg waxa weeyaan mayd eeg hortay dhegayso, tiisii muu daryeelin Khayre, dadkiisii wax umuu qabanin, muu hagaajisanin, wadooyin muu samaynin, waxqabadyo muu samaynin.
Adeer, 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 adoo wax kuu qabtay, adoo wax kuu qabtay, adoo wax kuu qabtay adeer, war aniga caynaysa war fiiri,
Cashuurtiiyu imika bilaabay, dhegayso horya, cashuurtiiyu hadda bilaabay baa qitaato ku jirta oo laysku haystee, qaarna leeyahin waa bixinaynaa, qaarna ma markaasuu wuxuu hiigsanayaa dad intay soo gaadheen heer ay xidhiidho caalamiya samaystaan buu hiigsanayaa si wax meel u siiya.
dhegeysan adeer, dhegeysan adeer. Heerke war heerke, war heerkeede, heerkeede, heerke Khayre soo kan Libiya ka qaadaya Somaliland ceelkooda ayagoo dhahayo madaxweynehina wuu maasan yahay Somaliland, ayagoo dhahay Xamar laga dejinaya xayiin ma wax u qabatid kuwaas, wax u qabatid
Waxaan Liibiyana adigu maad waxba kama ogide. Lacag baa dadka laga qaadaa, lacag baa laga qaadaa dadka, lacag baa laga qaadaa diyaaradda lagu safaaraddu iyadaa shaqaysata, safaaraddu iyadaa shaqaysato dadka u tagta.
adeer, adeer, ana hal midaan ku dhahay horta fiiri, horta dadka adeer macaan, dadka adoo isku dirin oo mataqaanaa wanaag iyo wax ka shaqaynaysid, hal su'aalaan ku weydiinaya, iiga jawaab haddaa nin wax garada tahay ama siyaasad wax ka yaqaan tahay.
Waay.
Wax kale uma soo korin meesha, hal su'aalaan ku weydiinaya.
Weydii.
Maanta For example, Soomaaliya iyo maxaa la lahaa iyo Maraykanka markay wax kala saxiixanayaan, heshiis caalami ay gelayaan oo dhulka Soomaaliya heshiis laga galaaba kasoo qabo in oo wax laga sameeyo dhaqaalo, ma Soomaaliya lagu qabanayaa kala saxiixa? Soomaaliya dhexdeeda ma lagu qabanaya mase Maraykan lagu qabanaya?
Ma marka la doonayo in tusaale ahaan
In wax la kala saxiixdo oo waddankayga la maalgashto markaa raba, anigu waddanka maalgashanaya maantagan waxay kusoo saxiixa mase anuu ii imaanaa?
dee labada dhanba horta wuu dhacay. Tan imika un maaha, eeg, waxa weye way yimaadeen iyaguna.
No, su'aala ku weydiiye maya, maxaasnaha ku warwareegin.
Su-aashii baan kaaga jawaabaya, ay dhegeyso. Way yimaadeen iyagaa marka hore yimi, markii ugu horreysay doonaya inay maal gashadaan, dee meeshay fadhiyeen madaxtooyada Hargeysay ahayd.
Dee way arkeen, ha, way arkeen iska daa.
Heshiiskii waa la isku afkartay eegada. Waxa weeye in marka dambena loo tago oo iyagana
Ay saxiixan kaala maya, waa ku fahman adeer. Isfahamku u dhacay, iska daa isfahamka. Marka wax la kala saxiixana, laba dowladood wax kala saxiixanayaan aan ka hadlaya, ma waxay ku habboonayd Somaliland oo wax lagu saxiixo mase suu saxiix u dhaca waa ku qanacsan tahay?
waxa weeye saxeex imika waxa weeyaan ansixin waxaa jirta inay baarlamanka oo dhan, golaha guurtida eegada, golaha guurtida, golaha baarlamanka, waxaasoo dhan bay maraysaa maogta waraaqda.
Ha warwareegin, ha warwareegin, ha warwareegin adeer, ha warwareegin adeer, ha warwareegin.
Ogolaanshiyuhu markuu yimaado ee ay dowladdu isla wada ogolaato, saxeexa rasmiga ah ee dhacaya wuxuu ka dhacayaa Hargeysa gudaheeda lagu kala saxeexanaya.
Tangi waa afduubanta adeer macaana. Marka dadka xagan Farmaajo ina ka leexeeyo Kheyre adeer, Somaliland wax kuma hayso, adna wax uma haysatin adeer, ummadda ha caynin niyo.
Waana dhegaysanaya wacayda ummaddu iyadaa doonatay oo de waxa weeyaan dameerku markuu dhergo
Hal midna waa kuleeyahay adeer macaana, hal midna waa kuleeyahay.
iska dibaradhacsadaa moogtay. Markaa odagu iskaga kaya dibaradhacsanayo wuxuu islahaa iskaga dibaradhacsan.
Kumanta fiiri ninkaas, qof ma aflagaadin, fiiri, qof ma aflagaadin, idima aflagaadin, just nin oo diblomaasi camal u hadla, laakiin idinka waa ku fees cawraabay wada caynaya, idinka wada caynaysiin. Caydaas uma jeedo, ninkaas waa nin idinka weyn adeer, asaa idiin taliyo, hoostiisa imaanaysiin.
Isagu marka horeba isagu marka hore isagu marka horeba isagu waa bal isagu hadduu siyaasi yahay eegata meel cidlaa lagama gabgabo.
Marka lagesla leges
Hadduu siyaasi yahay oo wax kuu qabanayo, wax kuu tarayo, waa adiga taageersane. Muu marka hore tiisa intuu soo hagaajisto, muu markaa kadib hadal uu yidhaahdo dadka hadal.
adeer, may, dhegeyso, tiis hagaajista ku wareegin maanta dhan waa kuwa niyo, tiis waa hagaagsantaa, tiis waa hagaagsantaa, waa qaran
Isku mid baan aniga isagu isku mid baan. Anna waa kaasoo Facebookaygaasaan kaa haasaawinaya, isaguna intuu Muqdisho idiin fadhiistaa buu ka haasaawinaya.
adeer. Adiga way maqlaysa, laakiin asu ma ku maqlaayo adeer macaan, waa caynaysa laakiin ma ku maqlaayo, shaqadiisaa kaa badan.
Waxa weeyaan dhegeyso maqalkiisa ila waxba igama jiraane. Haa dhe awalba khayr laa wuu hayo magacaas uma bixin.
Asaad huranta adeer, asiga qeyrlaawe, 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 hoostiisaad joogta adeer macaan, hoostiisa aad joogta, haddaan kuu sheega aniga Ethiopiana waddan gumaysan maayo, Berberna imaamaayaan.
Haddaba waxa weeye ma joogo, inaanan joogina waan iskaa tusay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Kolley waa iga cadhaysan, waxa aad la cadhaysantay kolleyba waxa weeye waxaan iskaa tusay inaanan
No, ana ma caraysni, just ana ma si wanaagsan aan kula hadlaya walaa, ana ma caraysni farma, ana ma caraysni. Adaa caytamayso caraysan oo Somaliland iyo balaaya ka dhadhacsan tahay liidaad aniyo.
may de way iga dhacdhacsantao waxa weeyaan waa Motherland weeyaan.
Thank you. Ma waa ka dhadhacsanaan kartaa, maya, qalad ma waa ka dhadhacsanaan kartaa, laakiin adoo xaflagaadayn in adeer, adoo caynin, adoo cayn,
Weeyaan. May Allah waa la aflagaadaynaya, waa la aflagaadaynayaayo. 90 kaba haddaad isaga jirto, una kaale, una kaale, una kaale, una kaale, dushaadaa lagu xisaabinaya adeer.
maxaa kaaga soo kordhaya?
Sarif saasaa lagugu dul sarifanaya.
Thank you.
Maalin dhow waan ku imanaya aniguna, dhakadaadan saa ugu sarifanaya,
Maxaa la sarrafanaya? Ma badhacaysabe, ma dhici kartabe.
dhakadaadaan saa ugu sarifanaya baan kuri ma weligiiba
Warqad warqad qol warqad oo qol lagu soo dhex saxiixay, warqad qol lagu dhex saxiixay adeer macaane, Berbere imaameyso niyo, imaameyso adeer macaane.
war weligaaba waad hurdaa, sidaa u hurud, sidaa u hurud baan kuri weligaaba.
War ma fahantaa adeer? Hadday imaadaa ku dhahay Somaliland adduunkii u talinaya, adduunka hadday imaado Berbere, maxaa lahaa Imaaraad hor
Iska hurud baan kuri adeer, iska hurud. Intaad huruddo, intaad barkimada saa ugu jiifto baa wax waliba qabsoomayaan. Dushaadaa saa lagugu ciyaarayaa baan kurniyow, dushaada waxba ma ogid adigu.
fiicantaa. May, na ada dhegeyso niyo, horta adoo dagaalanoo qaylin horumar kuu fiican, anoo horumar ma diidani. Horumar haddaad samaysanaysiin waa samaysateen, idima diidani adeer macaane, laakiin waxaa diidanaya aniga mataqaanaa, war Imaaraadka xataa ma diidan aniga, war Hargeyso dhanka gada, laakiin Itoobiyaanku dhalay intooda ka soo galay Itoobiyana afaarinaya, Itoobiyana afaarinaya, Soomaaliya caynaniyo diintaada waxay
Itoobiyaanka anaa anigan kula hadlaya, anigan kula hadlaya, waar anigan kula hadlayaa dhul kule Etoobiya. Haddaad adigu miskiin tahay un meel iska fadhiya, anaa dhul kula dee.
adiga intee ugala war baahidiniyo laamiga Maxamed Siyaad Barre idin dhisa Hargeysa dhex maray laa haddaan dayac tirinaniyo, ma harta ii sheegi adeer.
Waar aniga adeer waa
Shaladaana Hargeysa jooga aniga, laamiga Maxamed Siyaad idin dhisa Afweyne aa ku kor socotiin, Afweyne laamiga idin dhisa caynaysiin, aa ku kor socotiin, qax baa idin dhashay sheeka ii keenta aniga.
haa waa kaas shalay adeer anagaa dhisanay laamiya.
Ummadda ka leexdaniyo, ummadda ka leexdaniyo, horumar, horumar Etoobiya ida wastaniyo.
Waar ummadda ka leexda baleeg, wax quruma leexda uma weligiin iyo alihiin intaad joogtaan aad jirtaan, weligiin iyo alihiin saasuu baa halkaa uga soo ciyaysaa, weligiin iyo alihiin.
Adeer runtaa kuu sheegaa wallah, wallahi runtaa kuu sheegaa wallah. Xag war idinkaa caydiniyo, ana maxaa coyna nacalaa fiishkiina
Wallahi weligiin, weligiin bartaasaa nuugu jiraysaa. Waan ku salaamaya brother.
adeer macaane, waa ku salaama.
Anigaa kusoo garaacay alla walaala. Hallo.
Saaxiib.
Khayr, ma fiican tahay?
Ma maqlaysaa ilkaasi?
Si fiican baan kuu maqlayaa.
Aniyo ninkaas aan u jawaabaya, niyo ninka ugu dambeeya weliba hadalkaa lahaa, niyo ilaa markii waxaan kulahay soo qabo waad igu raagtay.
Waran.
Iyo waxyaabaha qaar baa walaal dadkan ka khaldan. Midka ugu horeysa ee ka khaldan waxa weeyaan, dawlad la aqoonsanyay ma tihi, dawlad la aqoonsanyay ma tihi, dawlad la aqoonsanyay ma ihi. Laakiin waxaan kuu sheegaya walaalo inaan Khayre iyo Farmaajo aanay dhulkayga u talin karin amba mas-uuliyad ka qaadi karin. Muxuu ahaayey, waxay saameyn ay ku yeelan karaan ma jirto. Ninka Xamar ka hadlay 2000 oo kilomitir oo Berbere u jirto wuxuu ka sheegi karaa ma jirto. Ninka wuxuu ku hanjabay, haddii aan hadalkiisa uu saxa, waxaan maqlay Berbere ha yimaado, warqadda qol lagu saxeexay. Berberi waa halkee? Berbere ma xalanadu haysataa iyo Afgooye? Halkeed usoo maraysa Berbere? Awooddaad Berbere ku imanayso miyaad Afgooye nabad kaga dhigtid? Miyaad Balcad Al-Shabaabta kaga saartid? Maxaa beenta iskugu sheeginaa? Laakiin heshiiska aad leedahay, heshiis baan gaadhnay Berbere, heshiis baa iyo Etoobiya kasoo gashay. Etoobiya meesha kasoo gashaan kuu sheegaya. Ma jira heshiis ay Soomaaliya la gashay Turkiga? Ma ogtahay se percentiga uu Turkigu uu ka qaato Muqdisho iyo saldhigga military iyo dekedda Berbera? Adigu ma ogtahay shaksi ahaan? Ma jirto. Gebigeeda wuu iska maamushaa, 100% buu qaataa. Iska daa annaga, 30% baaba qaadanaa Berbere, 100% buu qaataa. Cidi lama xisaabtanto. Shaqaalaha Soomaalida ee xamaalatada garab raratada markuu doonuu meesha ka saaraa. Waa maxay beenta isku sheeganaa? Hadmaad adigu caqligiian gelinaysaa? Halkaad joogta adigu? Ninkaad leedahay waa diblomaasi, caydiisi kuma soo gaadhayso ee khayrlaawo aad ammaanayso. Nin Faysal Cali Waraabe ka diblomaasisan Geeska Afrika amba Soomaalida kuma jiro. Intaasoo waddan oo adduunyada Yurubaba wadamadooda soo dhaweeyaan oo shirar kula galaa. Marka aad leedahay marka Khayre oo Norway xataa luuqadeeda aan perfect ku ahayn waa diblomaasi, waa cadid, waa caqligaaga, waan ku ixtiraamaya. Qodob kalaan walaa rabay, laga yaaba inaan iska maxay ahaday cadhada iyo ninka aan ka qaaday, waa laga yaaba inaan hadalkaygu degdeg iga raali aw. Ta Ethiopian kuu sheegaya. Ethiopia waa dal 100 milyan ku nool yihiin. Waxaa naga dhexeeya ganacsi, waxaa naga dhexeeya walaaltinimo. Ethiopia adiga way iga kaa dhowday. Adigu maba ogolidba inaan noolaan karo, inaan wax cuno, inaan horumar gaadhi karo. Waa ninka waa caqliga igu leh. Heshiiska iminka wuxuu yihi heshiiska baarlamaan baa saxeexay buuri Khayre. Adigu kumaba jawaabayba ninkan, Khayran u jawaabaya. Heshiiska uu leeyahay baarlamaan baa saxeexay, baarlamaanka saxeexay ee baarlamaan waynu saxeexay buuri iyo dowladdeeduna soo martaa la doortay oo annagana la doortay. Adiga yaa ku doortay Khayre? Yaa halkay Soomaalida ku dooratay? Yaa doortay? Waa la magacaabay, soo maha? Ka isaga doortay xataa lama dooran. 125 inan yaroo lagu soo oday oo lagu soo hool lagu soo ururiyey baa ayaa gacanta u taagay. Halka aan haysano madaxweyne lagu doortay doorasho ku timaada kaadh iyo cod iyo nidaam aan Afrika hore uga dhicin. Maxaad qabsatay baa ka mid ahay doodihii hore meesha ka dhacaysay. Walaal, waxaan qabsaday inay Hargeysa ilaa iyo Laascaanood, Laascaanood ilaa iyo Lowyacado ay ka dhici karto doorasho soconaysa 4 iyo 12 saacadood, oon askar u baahnayn, oo in la ilaaliyo u baahnayn, oo in sanduuq loo baqaa u baahnayn, oo in sanduuq la baadho u baahnayn. Taasoo dhan baan qabsaday. Adigu maxaad qabsatay? Halkaad joogtaa? Ma samayn kartaa adigu heerka ah inaad doorasho iska daa, inaad Muqdisho ka qabato ma samayn kartaa? Inaad xaafadda Madiine ka qabato doorasho ma samayn kartaa? Halkaad ku nooshahay? Markaad ileedahay maxaad qabsatay, maxaad qabsatay, aad ku celcelinaysa maxaad qabsatay. Waxaan qabsaday inaan ugu yaraan 20 jaamacadood amba intaasoo secondary school oy sanadkiiba ka soo baxaan 100,000 oo arday aan samaysto. Halkaad joogta adigu? Imaaraadka aad ciidankaaga miisaaniyaddeeda aad ka dalbataa. Ito wuxuu joogay markii la saxeexay heshiiska hortiisa uu taagnaa, wuxuu taagnaa Ra-iisul Wasaare Khayr, wuxuu taagnaa, wuxuu joogay Dubai. Laysma weydiin hudheelku joogay. Imaaraadku hadday u baahan yihiin oo saxeex kaga xidhan yahay amba ay og yihiin inuu dawlad yahay oo qaran haysto oo saxeexaysa loo baahan yahay, wax calaqa waxay odhan lahayd: "Ra-iisul wasaare, waan ognahay inaad waddankayga joogto, noo fududay heshiiskaa, noo saxeex." Yaa ka martigeliyey? Yaa wax ka weydiiyey? Way adduunyadu ma indhala'a, adduunyadu sida uma xisaabtanto. Aniga awood leh, anigaa waddan anaa le ictiroosay. Waxaa adduunyada kuma xisaabtanto. Adduunyadu waxay ku xisaabtantaa maxaad fulin kartaa, maxaad samayn kartaa, halkaad joogtaa, maxaad adigu qabsan kartaa, sidaad halkaad maamushaa, maxaad maamushaa. 30 kilomitir oo Muqdisho ma maamushaa? Iska daa inaad meel kale ka hadashido. Muhiimaddu ma aha inaad layska murmo uun, in wixii doono lagu wada hadlo maaha, in Been laysku sheega maahan. Haddii aad Berbere leedahay, awood baan Berbere ku leeyahay aan ku iman karo oon doorasho ku geli karo oon aan heshiiska ku diidi karo, walaal waan ugu wada joognaaye, bal kaalay, habeena ka dhicin. Haddaad awooddo taas, habeena ka dhicin, 24-ka saacadeed soo socda kaalay, xataa soo kaxayso wixii kasta ee ku taageeraya. Been yaynaan isku sheegin. Wax qabsiga iyo muxuu ahaa inaan wax qabsano waa midaan adiguna aanan dafiri karin, adduunyaduna dafiri karin, aniguna aanan dafiri karin oon ku faanayo. Waxaad ogaataa walaalo, 3 milyan oo qof amba 4 milyan oo qof in ku dhow, inay 2 milyan oo ka mid yihiin dad dhashay amba 3 milyan oo ka mid yihiin dad dhashay 30-kii sane ugu dambeeyey, dhammaantoodna aqoon-yahana, dhammaantoodna heer jaamacadeeda, caqli leh, xisaabtamaya, dhalinyaraha. Aniga ima xig Muqdisho iyo Addis Ababa, labada midna ima khuseeyaan, labada midna ima khuseeyaan. Tii dantaydu gasho aan walaaltinimada samaysan karan, ganacsi la yeelan karo ayaan samaysanaya. Waxaad tiri heshiiska ma diidani, maalgashiga ma diidani. Ma maqashay qof reer Somaliland oo maalin keliya ta ku yidhi heshiiska Turkiga waan cambaaraynaa oo waayo lama saxiixin? Ma maqashay qof Somaliland oo ku yidhi waayo nama khusaysa dee? Sidaa darteed waa inaan adigana kuu khusaynin wax aan maxay ahaday waxba kaa gelin oo dhulkayga ah oo dantayada ku jirto oon horumarkayga u aragno inaan waxba kaa gelin. Baarlamaan baa ansixiyey heshiiskan. Baarlamaanku wuxuu ka yimid cod ay soo doorteen dad ku dhow 2 milyan oo qof, kalsoonideeda haystaan. Baarlamaan baa ansixiyey. Adiga iyo walaal inan yaroo iska hadlay iyo Khayre iyo dad qolal lagu ilaaliyo iyo farmasiyo lagu ilaaliyo saldhigyo, saameyn laguma yeelan karto. Etoobiya hadduu Etoobiya awood u leeyahay, adigu Etoobiyaad xaq u yeelatay ninkii iminka ka baxay oo inaad caydo. Hadduu isagu Etoobiya awood u leeyahay uu ugu jawaabo, wuxuu odhan lahaa markuu Imaaraadka joogay Etoobiyaan cambaaraynaa. Ma odhan kara de Etoobiya saameynta ku leegtay buu ogyahay. Imaaraadkan cambaaraynaya buu odhan lahaa. Ma odhan kara de, wuu ogyahay in miisaaniyadda iyo shaqaalihiisa iyo mushaharkiisa ay Imaaraadku bixiyaan buu ogyahay. Yaan been la isku sheegin, yaan been la isku sheegin. Markuu Turkigu muwaadiniin noqday oo dekeda Berbera.
Miskiinka Miskiinka ayaa la walaalo adaa haysta hadalka miskiinka aynu soo qabanay ee maaragtay leefkeena la wadaagaya ayaa odhanaya moogtay Etoobiya saasa, laakiin dowladoodu af ma laha ay ku jiraa foodhay odhan karaan Etoobiya wax uga sheegi.
Maxaa been la iskugu sheegaya? Maxaa been la iskugu sheegaya? Farmaajo waa ninkaad leedahay aad aaminsan tahay ood madaxweyne u dooratay oo qol loogu doortay, aad lahayd, aad maxay ahayday lahayd madaxweyne u yahay oo Soomaalida oo dhan buu midaynaya. Kii isaga cid ugu dhowaa ee daaroodnimo la wadaagay oo carruurtiisa iyo gabadhiisa oo dhashay oo 8 bilood uur leh intuu qaaduu Etoobiya u geeyey. Siduu Etoobiya xiriir noocyaad la leedahay? Adigu yaa tay? Etoobiya far bay kugu yeedhaysaa, wixii doontay kugu samayn kartaa. Aniga muhiim iimaha walaalo Etoobiya inaan la coloobo. Etoobiya waa meesha dumarkaygu ku badbaadeen, raggaygu ku badbaadeen, maatidayda iyo carruurtaydu ku badbaaday. Waana dad wax naga dhexeeyaan, walaaltinima naga dhacayso. Wixii wanaaga aan la qaybsan karno waan la qaybsanana. Dadka meelaha ka caayiya ee le Isaaq, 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 walaal waxaan kuu sheegaya, Isaaq haddii Soomaali la qiimeyn lahaa, Isaaq waa dadka ugu sharafta badan, waa dadka ugu dalnimada jecel, ugu dowladnimada jecel, faaniga maan ugu dowladnimada jecel, ugu maamulka jecel, inay wadankooda iyo dalkooda hagaajistaan ugu jecel. Anigu kuma doorsanayo inaan Hawiye caayo anigoo Hargeysa hablahayaga ay Amisomta ku kubsato. May caqligayga ma gelayso, waayo waxaan odhanaya marka hore waxaan adiga ha ku dhaafaan, kadib ka hadal Muqdisho iyo 3000 oo kilomitro kale. Muhiima kuu noqoto saaxiibow, adigoo ka yimid Beledweyn iyo waxaad sheegaysa Beledweyn iyadoon iskuul lahayn secondary oo heer oo ardaydu soo dhamayso. Ha ka hadlin Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo dhulaad. Adigu xataa habla dumarka dhalaya amba dumarka qaliinada khatartaa maraya ayaa ka yimaada Gaalkacyo iyo Muqdisho oo Hargeysa ku mara oo keliya lagu sifeeya. Halkaad joogtaa layma ictiraafsana, laakiin uun ku dhaafay. Isku mid ma nihin. Waxaad u baahan tahay 30 sano oo kale inaad timaado halkan maanta joogo. Ma aha inaan been isu sheegno, inaynu run isku sheegno. Dhalinyaraa la wadayey, dadku way isfahmeen. Haddii ay jirtay odayaal idiin khaldama oo yidhaahda Soomaali waa walaalo, Soomaali waa walaalo, Soomaali walaalo ma ahan. 1 milyan oo jeer baan kuu sheegaya, Soomaali walaalo ma ahan. Walaalo ma nihin, waxba iskuma nihin. Dalnimada, dadnimada iyo midabka iyo diinta inaga dhexaysa. Wixii intaa ka sokeeya waxaynu laba dal oo tartamaya, laba dad amba laba shacab oo tartamaya, dee dhankiina tartanka ka gala. Haddii aad tartanka aad ogolaan weydaan ood wax kala ogolaataan, walaalo waxaan ogolahay tii aad adigu ogoshahay, taana markaa Soomaali way istaqaanaa. Reer Sheekh Isxaaq walaalo waa dawlado jira oo Afrika libaaxa looga yaqaano, heerka libaaxyada ka gaadhay ayaan 6 bilood gudahood kaga soo dhignay heer bisadeed. Marka faani maayo, xaqiiqadu way istaqaanaa, dadku way is og yihiin.
Markaasaan markaa maxay ahaydey iswaafaqi doonaa, markaasaan isu iman doonaa, markaasaad anigana ii muujin doontaa waxaan ahay iyo waxaan galay iyo waxaan gudo. Arrinta Jabuuti baan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Jabuuti waa dad aan jaarnahay, mana jecli xumaantooda, laakiin mana jecli in iyaguna ciddi uskageed oo xumaana ay nooga timaado. Waan ixtiraamanaa xuduuddaan la leenay, waan ixtiraamanaa wixii naga dhexeeya kale inay dadkayga dalkooda dadkooda isdhex geli karaan, laakiin intaa wax dhaafsiisan kama aqoonsanaan doono, kumana ixtiraami doono. Waad mahadsantahay saaxiib, fursaddaad siisay inaan ku hadlo aad baan kugu mahad celinaya.
Ayaa la walaalo.
Haddii aad su-aal ay weydiinaysana waan kaaga jawaabi doonaa.
May, waa dhamaysayba walaalo, adaaba dhameeyey. Dee koley ninkii miiga soo qabsaday unbaad jawaabtiisa daba socotay, ma ogtahay? Marka koley
Ninkaasaan iyo ninkaasaa may
mid qadaadweyn oo caqligaa aad leedahoo kale ku jiro haddii uu jiraynu soo qabanaynaa, ma ogtahay?
May, kelmad baa walaal rabaa inaan ku diro, aan ilaaway heshiiskiisa. Wuxuu yidhi Imaaraadka Somaliland waxay la seexaxatay company ee dowladda waxba lama seexaxan. Saaxib, miyaad ilowsan tahay in saldhigga geeska Afrika ugu weyn ee Imaaraadku dhisanayo ee Khaliijku leeyahay inaan dowladda Imaaraadka la seexday? Maad ilowsan tahay oo dhismihiisii socdo? Taasi ma aha dee company DP World maahan, waa Imaaraadka. Waxaan Etoobiya la seexday, Etoobiya waa dowlad. Berbera Corridor 300 milyan ku baxaysa, waa dowlad soo maha Etoobiya? Waa taa de haddii aad rabta inaad wax baadho, haddii aad rabta inaad wax akhrido, haddii inaad cambuule iska cunto ma muhiim maaha de, inaad wax akhrido weeyaan.
Oo Madaxu ku weynaado.
Ha, inaad cambuule iska cunto muhiim maaha, waa inaad aqoon yeelataa, waa inaad wax baadhaa, waa inaad maxay ahaday aad naftaada xisaabisaa. Haddii aanad aqoon lahayn oo maxay ahaday aanay secondary iyo school sare iyo waxa oo dhan aad kasoo boodayna ku jir heerka Facebook in siyaasi laga noqdo waa muhiimadee, waa caadi, waan kusoo dhaweyn. Mahadsanid saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Ayaa
Ilkaas waan ku salaamaya. Bye bye.
Fakad Ugaas Cabdirisaaqow, waad iigu jiraysaa, waayo hadduu miiga ka tegey nin Somaliland u hadlaya. Waxaan rabaa markaa Fakad Baaba ninkay ugu qoran tahay oo qadaadweyne inaan soo qabto, uu isagu miiga soo qabsado oo uu isaguna wuxuu sheegayo inoo sheego. Kadib baad ku xigaysaa adiguna. Fakadow, soo qabso miiga.
Waan haystaa, waa mahadsantaa brother.
Haye.
Brother, waxaan rabaa inaa hal su'aal ku weydiiyo, ma fahanti?
Waad weydiin kartaa.
Okay, micnaha doodda waxaan rabaa inay noqoto dood micnaha aqliyeysan, isla markaasna aan laga bixin mawduuca aan ka hadlaysa soo.
Waa sax.
Waxaa tiri Turkiga ayaa la saxiixatay dowladda Soomaaliya, dowladda dadka shacabka Soomaaliya ee Somaliland meesan ka hadlin. Sababta idinka uga hadlaysaa reer Muqdisho maxay tahay? Soomahan saasaa tiri. Marka Muqdisho yani dowladda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay heshiis la saxiixatay dowladda Turkiga. Heshiiskaasna waa heshiis yacni oo sharciyeysan, baarlamaankana soo ansixiyey, isla yani u tahay yani ummadda
Haye.
Laakiin ma sameynin dowladda Soomaaliya, maysan sameynin wadamo shisheeye inuu heshiiskaas gacan saddexaad ka noqdo, sida Etoobiya ama Kenya, wadamadaas oo kale. Ma fahanta?
Sax.
Haddii yani dowladda Soomaaliya ee leedahay anaga waxaanana dowlad madax bannaan, waxaana ka talinaynaa yani horumarkeena, haddii yani yani aa la saxeexatay heshiis, maxay tahay dowladda Etoobiya gacanta saddexaad ee meesha ka tahay? Sideese ugu qaadatay 19%?
Su-aashaasaan horta kaaga jawaabaya. Etoobiya waxay meesha ugu dhex jirta, su-aasha Etoobiya horta mar walba isweydiinta lahoo, meesha Etoobiya waxay ugu dhex jirtaa anaa ku fahansiinaya. Intaanan qof kaleba kuu soo qabanin baan anugu ku qancinaya, waa haddaad iga qanacayso. Etoobiya waxaa meesha soo geliya, Etoobiya waa dal bilaa dekada, laakiin haysta dhaqaale uu dekedaha kale ku maalgashado.
Waa gartay.
Heshiiska waxa isi saaran marka hore oo sidoodaba iswata in dekeda ay hay'adda qoladaa DP World ay maal gashato. Qoladaa DP World dekedii dowladdii koowaad ee tidhaaha waxaanu nahay dekeda dowladda manaafacsanaysa ee dowlad ahaan u manaafacsanaysa Etoobiya ay noqoto.
Waa gartay.
Etoobiya markaa waxaa ku yeelanaysaa wax allaale iyo wixii iyadu ay u baahnayd oo dhan baa uga soo degaya.
Dhaqaalihii halkay ka soo gelaysaa waa halkaa weeyaan.
Okay brother, yani waan ogsoonahanay xagga ganacsi ama dekada ha noqoto ama business ha noqoto, wadamo badan yani saaxiib way noqon karaan. Laakiin haddii Ethiopia aa leedahay Somaliland Ethiopia waa saaxiibadeen, waa wadan diriskeena ama jaarkeena, yani siyaabo kaleeto oo kalete saaxiibada ay ku noqon karaan. Laakiin maadaama hadday soo gasho yani arrin yani quseyso dhulka iyo yani deegaanka quseyso ama dowladda Somaliland ee quseyso, sidee Ethiopia markaas u soo geli kartaa? Waa tan isweydiinta mudan.
Dee walaala, waan kaaga jawaabay. Eeg, waan kaaga jawaabay. Waxaan ku yidhi Etoobiya waxay kusoo geli kartaa. Eeg, marka horeba horta waxa weeye iyadoon heshiis rasmi ahoo aan jirinoo ma garanaysaa ee labada dowladood iyo Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen muu jirin, laakiin Etoobiya marka horeba dekeda wax way kala soo degi jirtay marar badanoo horeba wax way kala soo degto, way ka adeeganaysay.
Maya, Heshiiska yani dowladda Ethiopia Somaliland waxyaalo way kala heshiin kartaa, laakiin heshiiskan maadaama uu quseeyo dowladda Somaliland uu quseeyo iyo shirkadda yani DPA.
Bal horta Etoobiya ku dhegantihiin, Etoobiya ku dhegantihiin. Etoobiya waaba ku fahansiiyo. Waxaan ku idhi Etoobiya halkay ka soo gashay waxa weeye waxay doonaysaa dekeda inay iyadu munaafacaadsato oo wixii iyadu ay u baahan tahay dowladeedoo dhan inay kala soo degto. Qasab waxay noqonaysaa inay dhaqaalihii markaa qayb yeelato.
Berbera ay wax ka soo degsato.
Bal doodaadoo dhan wada dhamayso walaal, eeg waqtigaaga qaado, yaanan anigu kaa dhex gelgelin, yaanan kaa dhex gelgelin.
Soo ma ahan inay Ethiopia soo martay Imaaraadka ee iyada macnaha wax ka qaadato contractiga ama wax u ogolaato kasoo degsato, maadaama contractiga oo markaas gacanta uu ku haysta ee DP yani Imaaraadka iyada gacanta ku haysato.
Doodaadoo dhan intaad dhamaysato si wanaagsan u dhamayso.
Sidee marka la leeyahay yani iyadoo saddex wadan ay meesha fadhiyaan, waxa wadanka yani la leeyahay macnaha degadan waxaa iskale Berbera iskale, waa dhul macnaha Soomaaliyeed sida caalamiga ee sharciga iyo macnaha qaanuunka caalamiga oo aqoonsan yahay. Sidee Ethiopia miiska kusoo wada fadhiisanaysaa oo la leeyahay macnaha 19% la siinaya? Ama heshiiska Almiin muxuu ugu dhici waayey Hargeysa, muxuu ugu dhici waayey? Ana hadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya markay Turkiga ay la saxiixsanaysa Muqdisho ka dhaca, baarlamaankan ansixiyey, waddan saddexaadna sooma fadhiisan. Sidee marka loogu saxiixay wadanka banaanka ah, isla markaasna Ethiopia ee miiska fadhisa ee leedahay boqolkii waxaa la siinaa 19%? Ma micnaha ma dhulka uga miya Ethiopia?
Horta su'aal yaroo fudud oo taasoo dhan jawaab kuugu baan anigu ku siinaya. Su'aal yaroo fudud oo taasoo dhan jawaab kuugu ah: dalka la dhisayo, dekeda la dhisayo yaa leh? Etoobiya mayadaa leh? Imaaraadku ma isagaa leh? Dalka iyo dekeda la maalgelinayo, la dhisayo, la doonayo in la dhiso, heshiisyadu maaha dekadoo qura in la dhiso. Waxa weeye waa in wadooyinka oo dhan loo dhiso, ee waa in Somaliland waxqabad badan loo sameeyo oo dhaqaalaha ay qaadanayaan ay ugu bedelaan inay wax qabtaan iyagu, ay dalkii dhisaan oo ay xero military ka dhisaan, saldhigyo military sameeyaan, laamiyadii sameeyaan, dee waddan horu maray oo kuwoodoo kalaa ay ka dhigaan weeyaan.
Waan ku
Anigu markaa
Maba diidani macnaha baraada, macnaha isma fahmin.
waxay tahay waa in dalkaygu ii dhismo.
Kama soo horjeedo, fiiri baraada, ani kama soo horjeedo yani ummadda Soomaaliyeed ee meeshaas ku nool horumarkooda iyo dhaqaalaha iyo wax ka soo galaya kama soo horjeedo. Laakiin muhiimadda isweydiinta mudan ee ummadda Soomaaliyeed ee la yaabantaha waxay tahay, haddii Somaliland ee leedahay aninka dowlad madax banaanaanaan waxaan saxiixan karnaa, waa inay iyada iyo macnaha waddankaas ay wax ka sixana ay miiskooda fadhiistaan. Sidee waddanka saddexaad oo gacan meesha u soo fadhiisa? Ilaa hadda jawaabta iima siina baraada, ma fahan. Tusaalaan kuu soo qaato, waxaan ku yidhi Turkiga
Dee jawaabtii walaala waan ku siiyey, adaan qaadanayn. Jawaabtii waan ku siiyey.
Maya.
Waxa weeye Etoobiya dowlad eeg, waa dowlad Etoobiya.
Maya brother, waa agmar.
Eeg, maaha sanaynu imaka inagu isku haysanayn leenay Somaliland dowlad ma tiid iyo waanay maaha. Horta Etoobiya soo ma ogid?
Okay, for example kalaan ku siinaa, tusaale kalaan ku siinaa.
Bal horta haysiin teeda ma ku fahansiiya, ma ka qancaysaa?
Djibouti hay Ee brother, ilaa iyo hadda waa ag maraysa. Hadda tusaale kalaan aan ku siinaya Djibouti.
Ag maraysaa maaha. Waxa weeye waa dowlad Etoobiya, waa dowlad maal gashan karta deked kasta. Jabuuti bay maal gashatay, waxa weeyaan waxay tagtay xitaa Suudaan ay maal gashatay. Dee waxaasba waa dowlado. Miyaa loo maxaa loo odhan waaye, la odhan waaye dowladii siday dowlad kale u maal gashataa?
Okay.
Ma taa lama odhan karayo. Waxa weeyaan heshiiska wuxuu meesha ku yimid maadaamaanay Etoobiya deked lahayn, maadaamaanay Etoobiya deked lahayn, dekedda waxay rabtaa inay wax kala soo degto, ma aha inay leedahay iyadu.
Okay. Macnaha waxaan ka rabaa marka Yaa lala saxiixday maadaama saddex wadan meesha ay fadhiyeen? Okay, yani haddii yani contractiga uu badanaa ee shirkadaas ee yani DP ay qaadatay, soo maahan? Haddii macnaha Ethiopia u baahan tahay inay DP soo marto, soo maahan ee iidan wax ka siis?
Laakiin in yani qof waddanka iska leh oo kaleta ama in 19% la siiyo, macnaha micnaheedu waxay noqonaysaa inay waddanka wax ka leedahay.
Sidoo ayada lacag laga rabaa inay dhigtay 180.
Mii fahanta hadda?
Mayo walaalo,
Hadda Jabuuti markay DB hadda Jabuuti Markay DB Jabuuti markay, fiiri brother, su'aal yaraan ku weydiina, su'aal fiiri, hal mar brother, hal mar.
sidaad umaka adigu wuxuu arkayso maaha. Yani
Hadda DB markay Jabuuti la saxiixanaysay, Jabuuti shirka macnaha Ethiopia dekedaas waxbay kasoo degsan jirtay, Jabuuti ay kasoo degsan jirtay. Iyadoo kasoo degsanayso ayay macnaha DB heshiis la gashay dowladda Jabuuti. Haddana saasay tahay, waxaa waxooda saxiixday Jabuuti iyo macnaha DB. Ethiopia meesan meesha soo fadhiisan. Waa tan hadda yacni dhacday shalay oo ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay.
Dee hadda DB Sababta hadda Somaliland Ethiopia ma wadato, DP da lafteediiba iyadu Ethiopia wadata, waayo iyaduba waxay dekeda u maalgashanaysaa inuu dhaqaale. Waa sababta ay Jabuuti waxay ku diiday waxa weeye Jabuuti waa dal yar, hadda may fahantay, waxyaabo fara badan oo dhaqaale kasoo galo shirkadii kuma soo degayaan. Iyadu waxay u wadataa iminka Ethiopia dhaqaalo
Jabuuti waa wadan la aqoonsan yahay, brother. Jabuuti maanta waa wadan la aqoonsan yahay oo caalamka aqoonsan oo meel walbana ee micnaha ee la tagaan.
Baraada khadkuna wuu kaa yar googo'ayaa.
Soomaaliya waa la aqoonsan yahay.
Waa ku salaamayaa, qof kaloo ku qanciya adiga ayaan kuu soo qabanayaa. Aad baan u mahadsantay sida quruxda badan le aad igala soo qayb qaadatay barnaamijka. Horta waxaa fiican qofku marka hore inuu fahansan yahay. Eeg, macnaha haddaad qofka maanta oo dhan su-aal kusoo celcelisaa tiraa sidaas sidaas sidaas, horta idinku isi soo qanciya. Kolley waxaan filayaa Soomaaliyey meelun intaa iska fadhiisataan ayuunba afkiina waxaa ka fudud kelmad yar oo inaad Somaliland wax kaga sheegtaan, aad bay idinla fududay moogta. Markaa markaad doonaysaan inaad meelaha doodaha oo kale aad soo gashaan, waxaa fiican marka hore inaad si fiican oo qurux badan qof usoo diyaar garoobay oo aan ku meeraaleysanin maanta oo dhan su-aal soo celinay, Etoobiya maxaa keenay, maxaa keenay, maxaa keenay, aan soo celcelinaynin, inaad wixii rasmi ahee xaqiiqatiyo marka wax laguu sheego lagula waxaas waa sidaana ay kaa daadegto. Maaha inaad taada maanta oo dhan aad igu wadaad tidhaaho Etoobiya, Etoobiya ma dhulkaygay leedahay? Etoobiya ma Berberay leedahay? Anaa ale dhulkayga. Waxa weeye heshiiskan aan galayna anaa galay. Infate soo dheh, Cabsaaqow, infate soo dheh, infate soo dheh pageka, infate soo dheh. Blog buu soo saarayaa, infate soo dheh pageka. Walaal weli waa saas, Ugaas Cabsaaqow, marka infate soo dheh insha Allah. Guno kaasoo guno guno ninkaa madaxa magaca salaxan soo qora. Cabsaaqow, infate soo dheh si uu kuu soo qabto. Soo qaba. Dadka qaar baad moodaa inay iska soo qorayaan. Kuma soo saarayo ilaa imika Cabsaaqow. Haa, halka hadda kusoo saaray, hadduu kusoo saaray. Hadduu kusoo saaray Cabsaaqow, markaa waad ka baxdaan filayaa. Gacanta iisoo taag, gacanta iisoo taag.
Anuu mar hore halkaa idinku soo qoray, eeg, manyac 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 anigu uma baahnay. Dusha saraan mar hore idinku soo qoray inaan idin karbaashayo. Qadaadweyn foqol qadaadweyn cambuulo cunyow inaan idin karbaashayo mar hore halkaa idinku soo qoray. Markaa waad caytamaysaa iyo waa sidan iyo waa waxaan meesha ku soo qortayba. Cambuulo madax iyo dhegihii iyo gafuurkaba idinku weynaaday, saasaasun u haaligayseenoo waa iskaga soo kaakacaysaanuun moogtayo, masaa iska wuxuun iska sheegsheegaysaan moogta. Cabsaaqo, intaad ka yar baxdo lifekayga dib usoo noqo, markaa si fiican buu kuu soo qabanayaa. Eeg, cambuulo cunow, looma baahna moogta inaad eeg iskaga soo moogtahay uun aad iskaga soo kaakacdoon. Markaa Khayrlaawe waxa weeyaan intuu dhargay dameerku de markuu dharga maaragtay habeenku waa kaiyo maalintiiba wuu dinaahiyaa moogta, uu guraa moogta, wuu guuxaa moogta. Markaa eeg, waa iska soo guuxaysaan uun. Eeg, waxaad u haysataan uun in moogtay la iska soo guuxo un cucdiyo caada lasoo guro moogta. Markaa dar lagu dibira dhacsada ma nihiina. Anagu waxaan nidhi dhagahaanu idinka tumaynaa, qadaadkiinaad sheegtay, waxaan ku uri gafuuradiinaanu macaasawiraynaa oonu 55, waxaan ku uri xariijimadoo kala duwan saa idinku yeeli lahaa, dushiinaanu 24-ka saacadood saa ugu shaxnaa. Meel allaaliya meel aanu soconaynana ma ogdin. Waa un waxa iska soo kaca unbaa iska odhanaysaan moogto, hadla uun moogto. Waxaa odhan jireen waan firdibaxayaa, waa iska soo firdibaxdaan uun moogtahay. Waxaasuna ma soconayso moogta, ma tagyo waxaa noola imanin ooy. Cambuulun baa intaasaasuun u wadaan. Eeg idinku halka hadda dadku ma garanaysaa, eeg la kala bedbedelaya ee ma garanaysaa wax 90 kaba cambuulun baa saa u saarantihiin oo dabeedna maasaa intaydun soo kaakacdaan unbaa odhanaysaan uun moogta. Marka waxa weeye aad baa idiin salaamayaa. Inta ay daawanaysaa waa mahadsantihiin, inta ka dabi tegi doontaana waa mahadsantihiin. Dee waxa weeye halkaasun weligiinba halkaasun moogta kasoo caytama uun oo wuxuun kasoo gura uun. Eeg, anigu waxa tiineen dameeraha iyagaa tiino, waanu idin raranaynaa ilaa tan iyo intaa wax idinka fahansiinayno. Intaa wax ka fahmaysaana odhanaysaan nimankaa waa lagu daydaa, waa lagu daydaa, waa nimanku dayasho mudane ku dayda. Waxa weeyaan dhangadu saasay idin haysanaysaa, dhangadu dushiina idinka madaxiina ay ka shidantay, dushiinaasaanu saa ugu ciyaaraynaa. Waa idin salaamayaa, aad baa u mahadsantihiin.